Ahaa Xuseen oo ka mid ahaa daraawiishtii sayidka, kaasi oo marka uu sayidku hal mar tiriyo gabayga aan mar labaad loogu celin jirin, waxaana sida koolkii ugu dhegaysay maskaxda Xuseen oo ahaa nin mucjisa.
Sayid Maxamed nin gabay badan buu ahaa. Gabayada waxay ahaayeen ilaa 120 bay ahaayeen, jiiftada mooyaane. Kolkaas sidaa markay ahaayeen, waxaa gabayga ka duubi jiray nin la yidhaahdo Xuseen Dhiqle oo ahaa sida minmeriga ama cajaladda oo kale. Sayidku gabay uu kol tiriyey kol labaad kumuna noqonin baa layidhi. Marka Xuseenow buu odhan jiray kolka uu gabayga uu damacsan yahay oo sida qaalibkaa taagnidu ku gabiyi jiray baa layidhi. Xuseen dhabarkuu iska soo taagi jiray baa layidhi. Markaa gabayga saasuu ku bilaabi jiray. Marka sayidku gabay uu kol tiriyey kol labaad kuma noqon jirin baa layidhi. Xuseen buu weydiin jiray oo gabayada ka qaban jiray sayidka. Kolka sidaasuu ahaa. Waa Xuseen Dhiqlaa la odhan jiray. Wuxuu yidhi marka gabay baa wuxuu yidhi: "Xuseenow, ikhwaan baynu nahay uur ka soo baxaye, Alla igama qaadow adaan iga ilaaweyne, Alla igu og oo waan jeclahay aynigaa tahay, haddaad umaaddo waan kuu hubaa ina uduu Khayre asxaabihii baad u tegi, uduga waalaayo irdihii jannada inaad ka geli waan ogsoonahay," buu yidhi. Gabaygaas yar yuu u tiriyey oo duco ahaa. Marka sidaas markay ahayd ayuu wakhti dambe baa wuxuu weydiiyey gabay uu waa tiriyey buu yuu weydiiyey Xuseen buu weydiiyey. Xuseen halkaa gabay baa ka fakaday baa layidhi. Gabay la yidhahdo Canaan Waayeel buu marka u tiriyey Xuseen. "Xuseenow, ninkii laablabaan lumin nin weedhaye maanta ood lixowday iyo adoo laylfoo gabana wax badan baan sidii laan quraan looxa kuu dhigay, laxankii aan kaa jaray ka badan leg iyo ulaaf inkastoon ku laal baray, fahmadu kuuma looshana ee listankii horaa kugu jiriya luquf habowgii ee nimankii laqmada kuu akhriya waa ku lumiyeene, waxay kugu lugooyeen jidkii laaladda ahaayee lakab oodan bay kugu rideen laqamadiiniya, maandhow ha leeleelin yay leexan maansadee, maandhow lakowlaha ka daa, labana ha u hoorin, luuqdana ha bi'in, sawdku waa laaxiboon yahaye meeshaadan lowga u dhigayn koruga laameeri waa leefa duusha iyo rasaas leebahoo dhiciya, waa laqan madaafiica iyo danaba lifaaqoone, waa loolimayntii bad iyo mawjo doolulane, waa laban daruur curatay oo laaga soo rogayo, waa luugad iyo shaadir iyo luulka oo kale, adigaa lamaantaya ka eeg laaxinkii ceebta," buu yidhi.